Waa Risaala TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in wasaarado, safaarado iyo shirkado hay'ado looga shakiyay musuq maasuq baaritaan ay ku socdaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka oo meel adag maraya xilli weli aan la magacaabin ra-iisul wasaare. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in wax natiijo aysan kasoo bixin ammaanka Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo magaalada Beledweyne u gaaray habeenta iyo dhismaha garoonka Ugaas Khaliifa. Ciidamada Jubbaland oo xabsiga dhigay in ka badan 20 ruux oo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Maamulka magaalada Cadaado oo ka jawaabay cabasho ka timid taliska qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka. Iyo saddex ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi waxay ahayeen wararka ugu waaweyn ee Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay in wasaarado, safaarado, hay'ado iyo shirkado looga shakisan yahay musuq maasuq inay baaritaan ku socdaan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan wasaarado, safaarado, hay'ado iyo shirkado looga shakisan yahay inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq. Xeer ilaaliyaha oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, isagoo digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxa uu ku amray wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyadooda, isaga oo uga digay ku danaysiga ee xafiis dowladeed iyo inay saxiixaan waxyaabaha aan la ogoleyn sax ahaanshahooda. Dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradaha ayuu ugu baaqay in amarada ay faraan mas-uuliyiinta ka sareysa aysan fulin karin iyada oo aan hubin ku sameynin shaqooyinka loo diray lana ogeysiin xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa meel adag maraya xilli weli aan la magacaabin ra-iisul wasaare. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu marayaa meel xasaasi ah, dalkana waxa uu ku jiraa waqti kala guur ah, iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo mid waliba uu ka dhex raadinayo dantiisa gaarka ah. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qabsoomay shir rajo badan ay ka qabeen dadka Soomaaliyeed, ha yeeshee qaybgalkiisa iyo natiijadiisa ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markii hore shuruud ku xiray inay ka qaybgalaan shirkaas. Warar soo baxaya goor hore ayaa waxa ay sheegayeen in xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay soo farageliyeen arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku cadaadiyeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay tabashadooda la xiriirta arrimaha doorashada ugala hadlaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo aqbalay dalabkaasi. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar ay ku yeesheen Garowe ku sheegay inay imaanayaan magaalada Muqdisho si ay madaxweynaha Soomaaliya ugala hadlaan arrimaha doorashada dalka, iyagoo xalka siyaasadeed ee dalka u arka kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan.
Sida uu saaxiibka Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkilada oo dhan Soomaaliya ay ku haysato.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulanka ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Brofesor Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Wax walba waa suuragal, walaal. Waxaad moodaa in Yani ay ka imaan karto isfahan buuxdo oo dhammaystiran oo hore usii wada geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo weliba hanaanka doorasho ee dalka uu u jihaysan yahay. Waa suurtagal inay isku afgartaan. Waxaa kaloo suurtagal ah inay isku afgaran waayaan oo weli meesha ay kasii jirto, sidaan hore u sheegay, danihii gaarka ahaa ama danihii shaksiyadeed ee ay kala lahaayeen. Marka wax walba wax la filan karo oo dhici karo, suurtagalna ah ama possible ah aan dhihi karno waa weyaan, walaal. Waxaan la soconaa in muddo aba in ay Soomaalidu kasoo maarmayso ama ay yacni kasoo ficnaanaysa xagga in wax loo yeeriyo oo ay beesha caalamka wax u yeeriso, laakiin dadku isku aragti maaha. Sidaan hore u sheegay, siyaasiyiin waxaa jirta aragtidoodu ay iska gaaban tahay oo aaminsan in dad shisheeye ay meesha yimaadaan, isagii oo heli kara nin walaalkiisa Soomaali la af Soomaali kula hadlaayo inay wax isla meel dhigaan, ayuu wuxuu ka doorbidayaa inuu shisheeye u yeerto. Marka taasina waa damiir xumo waan dhihi karaa.
Ka sokow shirka ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana waxaa xaaladda dalka ay u muuqataa mid ah ijiid aan ku jiide, iyadoo maalmo ka hor madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay soo saareen war-saxaafadeed u muuqday inaysan aqbali doonin wax ka bedel lagu sameeyo go'aanadii ay ku gaareen shirkii magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland dhankooda ay doonayaan in qodobada qaar dib loogu laabto, waxaana taasi ay dhalin kartaa in xaalka siyaasadeed ee dalka uu noqdo ijiid aan ku jiide.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in wax natiijo aysan kasoo bixin ammaanka Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay. Aweys Bashiir ayaa warkaasi inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dib u soo celinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixisay lacag dhan 5.3 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay, hayeeshee aysan jirin guul weli laga gaadhay. Keith Jaled oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka ayaa hadalkan ka hor jeedisay golaha ammaanka, iyadoo shaacisay in natiijooyinkii kasoo baxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isku dhigma. Maraykanka waxa uu weli wadaa duqeymaha uu la beegsanayo saraakiisha Al-Shabaab, waxaase shaki ku jirin in tallaabo military keliya looga guuleysan karin Al-Shabaab loogana soo celin karin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Maraykanka uu walaac ballaaran uu ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuur ahaan loo siiyo Al-Shabaab, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite, iyada oo sheegtay in dhaqaalo laga qaaday shacbiga Soomaaliyeed ama ganacsato Soomaaliyeed lagu soo abaabulay weerarkaasi. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageera dhinacyo fara badan sida amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Afrika ayaa duqeymo dhinaca cirka ah la beegsada saraakiisha Al-Shabaab, iyada oo la taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne u gaaray habeynta iyo dhismaha garoonka Ugaas Khaliifa. Raxmo Sheekh ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa kormeer indheindheyn ay ku sameyn doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ay ka socdeen shaqooyin kala duwan, maadaama duulimaadyadii gudaha Soomaaliya la furay. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa qeyb ka ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka wafdiga markaa socda dowladda Soomaaliya ee Beledweyne ayaa lagu sheegay in uu ku saabsan yahay habeynta iyo dhismaha garoonka Ugaas Khaliif, iyada oo garoonka loo tababari doono shaqaale xirfadeysan oo ka shaqeyn doona garoonka. Saacadaha soo socda ayaa waxaa xubnaha wafdiga lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Ciidamada Jubbaland ayaa xabsiga dhigay in ka badan 20 ruux oo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Wariyaheena Cali Xasan ayaa warkaasi noola diyaara.
Howlgal ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka sameeyeen ciidamada booliiska Jubbaland ayaa waxay kusoo qabteen, sida la sheegay, waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga sameeyeen xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, waxaana booliiska ay sheegeen in lagu qabtay maandooriyaha xashiishka, qamri fara badan iyo dadka ganacsanayay. Taliyaha booliiska magaalada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyay kadib cabasho ay usoo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen 20 ruux.
Waxa uu sheegay in dadka la qabtay ay u gudbin doonaan maxkamadda Jubbaland si cadaalad loo marsiiyo, isagoo sheegay in waxyaabaha maanka dooriye ay ka qayb qaataan falal amni darro oo ka dhaca magaalada Kismaayo.
Saaka waxaan ka howlgallay kooxda qowleysatada ee khamrada iyo xashiishka magaalada ku cabta ama keenta. Kooxdaas waa koox maskaxda biniaadanka la dagaalamaysa ama maskaxda magaalada Kismaayo la dagaalamaysa. Kuwaasaan saaka howlgallay, soo qabanay ilaa 20 qofaan soo qabanay oon gacanta hadda ku haynaa. Waxaan u gudbin doonaa bahda cadaaladda, maxkamadaha iyo xiraaleynta hadduu lahaydno ayagaa maaragtay sharciga iyo broseska loo baahan yahay marin doona.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo waxa ay ka cabanayeen in maandooriyaasha loo yaqaano qamriga iyo xashiishka ee lasoo gaarsiiyey xaafadaha ay ku nool yihiin dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen.
Maamulka magaalada Cadaado ayaa ka jawaabay cabasho ka timid taliska qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka. Wariyaheena Maxamed Bootaan ayaa warkaasi inoo dhamaystiraya.
Amar ka soo baxay maamulka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu joojiyey laguna mamnuucay guud ahaan in qashinka lagu daadiyo dhabarka dambe ee xerada ciidamada qaybta 21aad oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Cadaado. Goobta la mamnuucay in qashinka la dhigo ayaa maamulkii hore ee magaalada Cadaado waxa uu aasteeyey in la dhigo qashinka, ha yeeshee magaalada ay ku fiday, taasi oo keentay in la joojiyo qashinka la dhigi jiray. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa amar ku bixiyey in la xiro lana ganaaxo qof walba ee xilligan wixii ka dambeeya qashinka ku shuba dhabarka dambe ee xerada ciidamada qaybta 21aad, isaga oo digniin u diray dadka ku nool magaalada Cadaado.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Cadaado, meeshaan qof dambe oo qashin keeni karaahi ma jiro. Qashinka intii aan meel kale ka qodayno waxaa la geynayaa godka qorrax ka soo baxa degmada ku yaalla, jidka Iidoole ku yaalla. Taliska biliiskana waxay ku amran yihiin cid kasta oo meel aan godkaas ahayn qashin geynaysa ilaa godad kale laga samaynayo inay tilaabo ka qaadaan. Meeshaana waxaan si gaara ugu xil saaraynaa, maadaama qaybta 21aad eeg degan tahay, ciidamada militarigu inay la wareegaan, inay teendho ka dhistaan, inay ciddii ku arkaan ay xidhaan, xitaa saldhigga aysan geynin, qaybta ku xidhaan intii laga qaadayo tilaabo sharciga laga waafajinayo.
Taliyaha ciidamada booliska magaalada Cadaado laba xidigle Cali Dheere ayaa sheegay inay fulinayaan amarka gudoomiyaha degmada Cadaado, islamarkaana cid allaala ciddii ka hor timaada amarkaasi ay tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Sida uu guddoomiyuhu u bixiyey sidaas baan u qaadanay, inaan fulinaan rabnaa. Waxaan qaadanay inaan qashin dambe meeshaan la keeni karin. Waa ujeedaan waxaa ka muuqda meeshaan iyo dhulkan tacadiga ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday ee qashinku u geystay.
Goobta laga mamnuucay in qashinka lagu shubo ayaa waxaa ammaankeeda si weyn u ilaaliya ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad, waxaana dhowr jeer ay ka digeen in halkaasi qashin lagu shubo.
Markaana qodobada caalamka ee warka Risaale TV. Saddex ruux ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaraxaani ayaa la sheegay inuu ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Abu Dhabi. Qaraxa ayaana sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inuu yahay haamanka gaaska oo qarxay, kadibna qarax ka dhashay halkaasi ay ku dhinteen saddex ruux. Tirada dhaawaca ayaan la ogeyn halka ay gaarsiisan tahay, iyadoo waaxda gurmadka ee dalkaasi ay gaareen goobta, waxaana weli socota samata bixinta dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in qaraxaasi uu haleelay ama uu burburiyey dhismayaal ku yaalay aagga qaraxaasi oo ka dhacay oo ahayd maqaayad ku taala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaana waa naga intaa warka Risaale TV.